Maantoo kale waxaa dhacday axdaafta la magac baxday axdaath Casqalaan, magaalada yihahda Casqalaan ee dhacda dalka Filistiin. Run ahaantii Casqalaan waa meel taariikhiya oo culamo badan ay ka soo baxeen. Waxaa ka mid a Ibn Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mid a Alimaam Alcasqalaani saaxibu Hadi Saari, iyo culamo fara badan baa ka soo baxda Casqalaan. Magaaladaasi suldaankii weynaa ee Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa isaga guuray magaaladaas. Dadkii ku noolaa magaaladaasna waa uu ka raray, magaaladiina waa uu burburiyey, uuna baabi'iyey. Ujeeddada ka dambeysana waxa ahayd wuxuu ka cararayay nimanka saliibiyiinta ah inay magaaladaasi qabsadaan. Si aysan u qabsan daraaddeed ayuu magaaladii u burburiyey, u baabi'iyey. Waxa uuna maarata intuusan markuu burburiyey kadibna maqaalo mashhuur noqotay oo caan baxday ayaa markaasi uu ka tiriyey, maqaaladaas oo ah inaan macnaha awlaaddeeda oo dhan ay dhintaan ayaan ka jeclaa buu yiri inaan kharibo magaaladan dhagax ka mid a magaalada inaan kharibo.